Wax walba oo aad jeceshahay waxaa macquula inaadan helin, laakiin wax walba oo aad u dadaashid, haddii aad Ilaahayna kaashatid, waxaan filayaa inaad gaari doontid. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 9 arrimood oo aad muhiim u ah inaad samaysid noloshaada. Magacaygu Maxamed Farxaan, kusoo dhowow mar kale iyo muuqaal cusub. Sagaalkan arrimood waxay kala noqonayaan: midka ugu horeysa haddii aan ku hormaro, in adiga aad qorshe samaysatid markay dadka kale mashquulsan yihiin. Nolosha waxay u baahan tahay inaad qorshe aad la imaadid, saas darteedna qorshe haddii aad la imaanaysid, waxaa wanaagsan in dadka kale qorshahaaga aysan ogeyn, si aad uga baaqsatid inay dadka kale ay soo farageliyaan qorshahaaga. Qodobka labaad waa inaad isdiyaarisaa ama aad diyaargarow aad samaysaa markay dadka kale ay riyo ku jiraan ama dadka kale markii ay waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin. Waa inaad adiga aad isdiyaarisaa mar walbo, inaad isdiyaarisid si aad uga baaqsatid inaad walwashid ama aad maskaxdaada uu buuq ku furmo markii wax walba xilligoodii la gaaro. Waxaa wanaagsan inaad isa sii diyaarisid intii aan waqtigaas asaga ah la gaarin. Saas darteed waa inaad isdiyaarisaa ama diyaargarow aad samaysaa markay dadka kale mashquulsan yihiin. Midda saddexaad waa inaad joogtaysaa ama aad sii wadaa markay kuwa kale ay joojiyaan. Haddii qofka saaxiibkaaga ama kale bulshada kale markii ay wax joojiyaan, waa inaad adiga aadan ku dayanin, waa inaad sii wadaa hawshii aad ku gadi jirtay si aad guul oga gaartid. Saas darteed ha joojinin markuu qof kale joojiyo ee adiga sii wad ilaa aad heerka gaartid. Midka afaraad waa inaad dhoola cadaysaa markay kuwa kale caraysan yihiin. Dhoola cadaynta aad ayay muhiim u tahay. Waa inaad dhoola cadaysaa mar walba markay kuwa kale ay caraysan yihiin. Midka shanaad waa inaad seef garaysaa marka kuwa kale ay beeldareynayaan. Tusaale ahaan, haddii qarash uu kusoo galo, qarashka kusoo galo waa inaad seef garaysataa qayb ka mid ah, waa inaadan iskaga ciyaarin oo aadan beeldareynin qarashkaas. Saas darteed waa inaad seef garaysataa dhaqaalahaaga ama lacagtaada markay dadka kale ay beeldareynayaan. Qodobka lixaad waa inaad shaqaysaa markay kuwa kale ay rajeynayaan. Riyadu sideedaba ma rumowdo ilaa aad ficil samaysid. Riyo aan ficil lahayn ma rumowdo. Saas darteed waa inaad marka shaqadii iyo dadaalkii lagaaga baahnaa aad la imaadid oo aad bilowdid markii dadka kale oo adiga kugu hareeraysan ay keliya rajeynayaan inay shaqeeyaan, laakiin aysan la imaanin ficilkii iyo dadaalkii. Maxaa u baahan tahay inaad dadaal la imaadid oo aad shaqadii aad bilowdid si aad horumar u gaartid ama riyadaada si aad uga rumaysid. Qodobka toddobaad waa inaad bilowdaa hawsha aad damacsantahay inaad samaysid marka dadka kale ay wahsanayaan. Wahsiga waa wax aad u xun, mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo horumarkaagana uma fiicno. Marka ha wahsanin mar walba. Waxaa wanaagsan inaad wixii aad rabtay inaad samaysid inaad bilowdo markaas ayada ah ama markii ay ku habboon tahay inaad bilowdid. Dabcan dib ha u dhiganin oo waqti badan yuusan kaa lumin. Wahsigana aad buu u xun yahay, iska ilaali. Marka waa inaad bilowdaa markay kuwa kale ay wahsanayaan. Qodobka sideedaad oo aadka muhiimku ah waa inaad dhegaysataa markay kuwa kale ay hadlayaan. Tusaale ahaan, haddii aad tahay arday, waxaa wanaagsan oo class aad ku jirtid ama cashir aad qaadanaysid, tusaale macalinka classka ku jira markii uu hadlayo waa inaad adiga aad u dhegaysataa. Si kastoo ahaataba, dhinaca waxbarashada keliya maaha, meel walbo waa sidaas. Mar walbo ama meel walbo aad joogtid waa inaad noqotaa dhegaysta aad u fiican oo aad dhegaysataa si aad wax uga faa'iidaa meeshaas wax laga sheegayo. Qodobka sagaalaadna wuxuu noqonayaa inaad go'aan gaartaa markay dadka kale ay dib u dhigayaan go'aankooda. Go'aankaaga aad ayuu u muhiimsan yahay, noloshaadana isbeddelka waxa ku sameynaya waa go'aankaaga. Waa inaad go'aan gaartaa oo aadan go'aanadaada aad dib u dhigdhigin. Maskax degan ku fikir, kadibna go'aan gaar. Waa inaad go'aan gaartaa markay dadka kale ay dib u dhigayaan go'aankooda. Haddii aan dib u milicsano qodobadan oo dhan, waxay kuu cadaynayaan in noloshaada aadan u baahnayn inaad qof kale aad ku xirtid. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo riyadaadaba waxaa ka rumayn kara adiga oo keliya. Uma baahnid inaad qof kale aad isku xirtid. Waxaa u baahan tahay inaad adiga xor noqotid oo niyadda iyo qalbigaba aad xor ka noqotid si adiga aad horumarkaaga aad uga shaqaysid. Wax walba oo aad jeceshahay waxaa macquula inaadan helin, laakiin wax walba oo aad u dadaashid, haddii aad Ilaahayna kaashatid, waxaan filayaa inaad gaari doontid. Sagaalkaas qodob waa dhiirigelin. Aad baa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii intaan aad soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe saaratid si aad uga faa'iidid waxyaalo badan oo faa'iido leh, hadday noqoto dhanka dhiirigelinta, hadday noqoto dhanka waxbarashada ee arrimaha IT-ga iyo technology-ga guud ahaan. Waxaa jeclaan lahaa inaad ka mid noqotid dadka ku xiran channelkan. Muuqaalka haddii aad ka heshana, like saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Wixii fikri farin aad noo heysina, commentiga noogu reeb. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.